Dowladda Kenya ayaa ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay duulaan ku soo qaaday oo ay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee dalkaasi, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada dalka Kenya. Bayaanka ayaa waxaa laga soo saaray kulan maantay uu shir guddoomiyey madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta oo ay yeesheen Golaha Amniga Qaranka ee Kenya oo ku saabsanaa xiisadda ka taagan labada dhinac. Bayaanka oo ay ku saxiixan tahay afhayeenka madaxtooyada ee dalkaasi Kenya Kanze Dena Mararo ayaa lagu yidhi: Golaha Amniga Qaranka waxa uu walaac ka muujinayaa xadgudubka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sameeyeen madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee dalka Kenya 2dii Maaj 2020-ka, halkaasi oo ciidamo ajaanibi ah iyaga oo jebinaya sharciyada islamarkaasna aan wax ixtiraama u hayn xeerka caalamiga ay dhaqdhaqaaqyo gardarro ah ka fuliyeen gudaha Kenya, iyaga oo gudaha usoo galay xadka Soomaaliya ee Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheera, ayaa lagu yeeray qoraalka ka soo baxay Kenya. 2dii bishan waxaa xuduudda labada dal ee magaalada Baladxaawo ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwo taabacsan Jubbaland oo markii dambe u cararay dhanka iyo magaalada Mandheera ee dalkaasi Kenya. Dowladda Kenya ayaa ku qeexday arrintaasi weerar aan sabab lahayn oo ciidamo ajaanibi ah ay ku soo qaadeen, iyaga oo ujeedku yahay, sida ay hadalka u dhigeen, in lagu daadaansado Kenya, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay dalkaasi Kenya. Annaga oo joogteynayna dhaqankeenna soo jireenka ah ee ilaalinta nabadda, dhismaha nabadda gobolka iyo wixii ka baxsan, gaar ahaan Soomaaliya, Kenya waxay go'aansatay inay isxakamayso, ayaa la raaciyay hadalka ka soo baxay dalkaasi Kenya. Kenya ayaa dhinac kale iska fogeysay eedda uga timid dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ah inay faragelin ku hayso Kenya arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Qoraalka Kenya ayaa lagu yiri: tani waxa ay tahay qeyb ka mid ah taxano soo jireen ah oo joogto ah oo damac xun laga leeyahay, kaasi oo Kenya lagu eedeynayo in ay loogu cudurdaarto qorshooyin siyaasadeed oo laga leeyahay gudaha Soomaaliya. Kenya hadda kadib ma sii ogolaa doonto in sidaan loo isticmaalo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Golaha Ammaanka dalkaasi Kenya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay ugu baaqiso dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay joojiso waxa ay ugu yeertay ololaha sumcad xumeynta ah, ayna dalkeeda u weeciso dhisidda hoggaan wanaagsan oo ay ku baraaraan shacabka Soomaaliyeed, sida lagu yiri hadalka ka soo baxay Kenya. Kenya ayaa ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya in iyada oo doonayso qorshe siyaasadeed ay abuurayso khilaaf been abuur ah oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya in ay joojiso oo ay ka tanaasusho daadaansiga aan qiilka lahayn, ayna diiradda saarto arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo fayoqabka shacabka Soomaaliyeed, kana guulaystaan argagixisada, sarena ay u qaadaan geedi socodka nabadda, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafeedka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee dalkaasi Kenya oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Hadalka ka soo baxay dowladda dalkaasi Kenya ayaa kusoo beegmaya xilli bilowgii bishaani dagaal ka dhacay magaalada Baladxaaw. Ciidamada Kenya dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay inay qayb ka ahayeen dagaalka halkaasi ka dhacay, islamarkaasna madaafiic ay ku weerareen gudaha magaalada Baladxaaw.